Fundingkan iyo lawyerka why oo asiga sukumo hadeertaan oo dhibkaas oo ku dhacay, waayo u baahan yahay lacag oo lawyerka inaa lagu bixiyo?
Runtaa waaye, way leeyihiin Canada, way leeyihiin legal aid, way leeyihiin oo qofka oo low income-ka oo legal aid wuu helaya, laakiin qofka shaqeeya legal aid ma helayo. Laakiin Maxamed courtiga uu aadayo ama maxkamadda uu rabo inuu aado, maxkamadda legal aid qaadanaysa maaha. Case kasta, ama immigration ha ahaado ama criminal ha ahaado, abayo, horta income-kaagana ku xiran tahay in legal aid lagu siiyo, laakiin case lawyer walbana legal aid ma qaadanayo. Marka lawyer fiican oo kiiskiisa qaato oo kiiskana wuu akrinaya, qofka waxaa sheeganaysa waa la akrinayaa. Hadduu mid gadmaya yahay, asagaaba in investment gareynaya, wuxuu ku leeyahay 20%, 30%, 40% ay siinaysaa, sababtoo ah hadduu win gareeyo dhaqaalo ku win gareynayaa, sababtoo ah Maxamed waxa uu rabo inuu sue gareeyo waa hay-ada waaweyn waaye, hay-ada waaweyn oo Maxamed ku sameeyey negligence, waa garanaysaa, ayuu rabaa inuu sue gareeyo. 12 years of noloshiisii ayaa Maxamed la baabi'iyey. Wixii baabi'iyena kow hay-ada ka mid ah waddanka joogo.
Thank you so much, Abo. Aada umahadsanta, and like I said, garabkaadaa taagana, waa kula soo xiriira. I hope numberkaada Soomaaliya inaa weli haysatid. Insha Allah, Maamo Justicena waxaa ka codsanaa at least WhatsApp group inay noo sameyso. Maxaa la dhahay, intaan at least inta ku jirto oo diyaar u ah inay wiilkaas caawiyaan. GoFundingkana we will spread it, insha Allah, Abo. Thank you.
Waxaa ugu muhiimsan, walaalkay Abudujaana, waa ku salaamay, salaam 114-ta. Walaalkayow, dadaalkaaga horta yaan lagaa leexinin, ajarka Ilaahay ku siin doonana yaan lagaa maaragtay qasin. Oo maanta sababta cunugaas u caawisay adigaa og, Ilaahana kula og. Marka wixii dadaala aad soo martay, waxay isku dayayaan dadka inay xaqa duugaan, inay maaragtay idin dhibaateeyaan. Sababtoo ah maanta waxaan la yaabanahay sababta looga soo horjeesan karo qofka baahiyaha qaba ee dhibaataysan loo hujuumayaan. Anigu la yaabanahay wiilkan yar ee caruurta ee dhibanaha, meeshii la rabay in laga wada caawiyo oo laysugu tago oon loo kala harin, sababta against loogu noqon karo yacni waa wax iska cad oo ah in xaqa afka la qabto. Laakiin mar walbaba xaqa ma daboolmo, oo Ilaahaba ballan qaaday inuu xaqa guuleysanayo, mar walbana xaqa uu kor maraayo, dulmigana uu hoos yacni yahay uu gacanta hoose isu ku jiro. Marka walaalkaygiiow, horta waa ku mahadsan tahay, intaan kaa arkaa igu filan. Cidna maba raba inaan kaa wareysto, cidna ma dhahayaa yaqaana Abudujaana, sababtoo ah waxaad samaysay iyo ficilkiyaana horyaala. Intaasaana maaragta respect iyo xushmad iyo wax walbaba kuugu hayaa. Waxaana rabaa inaad qayb naga dhigto aniga dadka aad tirsanayso. Awoodeyda ma badna oo ma ku dhahay awood weynaan hayaa, laakiin waxaa la yiri quraansho aruurtay bulac waa jiidaa, taasaa aaminsana. Marka haddaa isku tagno oo cid walba oo caawa raalli ka ah in Maxamed la caawiyo ay safka soo gasho oo la qoro oo liis loo sameeyo, meel kasta oo caawinaadiisa ay ku dhacayso, dhanka Abudujaana haddii ay tahay GoFundMe-ga, meel walbaba aan ka muuqano ayaan jecelahay. Taasaan rabaa inaan kuga caawiyo, aboowe. Ilaahayna ha ku ilaaliyo, isagana Allah ilaaliyo, muraadkiinana Ilaahay ha sahlo. Intaasaan jecelahay inaan idinku kaalmeeyo. Ina tirso dhankaaga, igu tiri ani kolay uun, insha Allah. Taasaan rabaa. Xasanna inuu inta soo saaro qof walba oo maaragtay Maxamed caawinaya, oo Maxamed raalli ka ah, oo Maxamed guushiisa jecel, oo Maxamed raba inuu meel fiican gaaro, maadaama aan dhalnay oo maanta uu Soomaali waalid ay u yihiin, wiilkaas inuu dareemo oo cunsurinimada laga daayo oo fuquuqa laga daayo oo jeceyl loo muujiyo si uu noo jeclaado uuna nooga dheeraanin. Taasaan aniga ku waaninaa dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kolley ku soco ee Globe.
Waan ku salaamayaa Abuud Tijaanan, waan ku salaamayaa iyo akhyaarta meesha ku wada jiraan. Waxaan rabaa inaan dhaha horta hore, casekan is not about legal aid. Legal aid waxaa weeyaan warku felony jira ama misdemeanor, ayakaa ku qabanaya midka freega. When it becomes to civil, Civil waxaa weeye qof arta inaad lawsuit aad suit garaysid. That means you gotta have your own lawyers. Ma fahanta? Lawyerkaagaa la imaanaysaa, lawyer yaashaada markaa la imaatid. Midda kalena, civil waxaan rabaa Soomaali inaan u sheego, waqti ay qaadanaysaa. This process is not going to take a year, 2 year, 3, 4 years bay qaadanaysaa law, especially when you're suing government. So you gotta know that too. Ma fahant? So it's going to be a long process. Markii ay arkaan soo Cabdijaana uu sheegaya caseka, markaa u hordhigtid lawyerka u akhriyo, if it's a good case, ayagaaba lacagtaa qaadanayaan because they see that the potential meesha ugu jiraan. Markaasay gorgortan kula galayaan, waxay kaaga bilaabayaan 50%. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaa hoos u celisid. The less percentage, the better for you. Like when you hear different lawyers out to get more percentage, that gives you the opportunity, the idea that this is a good case, because every lawyer, big lawyer, wants to get the case, because lacagta marka lagu dhufto lacag badan bay noqonaysaa markay noqoto couple years, 12 years hadday noqoto. But waxaan way isjiidmayaan isjiidmayaan, marka dambe waxay noqonaysaa lawyer yaashaada iyo government to come down to settle down. Ma fahante? There's a reason waxay isku jijiidayaan. Marka waxaa la rabaa in la fahmo GoFund pageka haddii lasoo dhigo, wax alla waxaa ugu tari karta $10-ka, $5-ta, $100-ka, waxa dhan sigay Maama Justice ay sheegaysa, waxyaalaha laisku aruuriye way badnaanayaan. Marka lacagtana ma aha inuu Abdujaan cunayo ko markaa ninka aad la fariisanaysid consulting. When you need a consulting, you gotta pay for the time. Lawyerka, the top lawyers, halkii saac laga yaabo inay $100 one hour. Some lawyers are different. Some charge $60, some charge $200. Different lawyers, consulting keliya lacag badan eh. Ma fahante? Marka this is not about legal fee or you can get a free lawyer or, ma garata, ma ahan. This is a lawsuit. Lawsuit means you gotta bring your own lawyers. Lacagtaadana waa inaa ku bixisaa. Ma garata? Intaasaa raba inaan ka dhaa. Midda kalena, familyga, when it comes to the family, Abdijana dhowr jeer familyga, when the people baa weydiiyeen when it comes to the family, wuxuu dhahay aniga familygaas ma galaya. Anything about Maxamed, I can talk about Maxamed. Hadda haddii lasoo galo Cabdijaana, waxaa la Cabdijaano ka raali ahaa, wax alla wixii dhaceen Ilaahay ha kuu fududeeya, brother, insha Allah garabkaagaan ahnaa. Waa ku salaamayaa. Xasan, waan kaaga degayaa saa qof kale usoo saarto, walaal. Asalaamu calaykum.
Naciima.
Wax yar ku socon karaa aniga mise Naciima iga horeyso?
Nawaal Cagwaad.
Ku soco, I'm driving, xabiibti, ku soco.
Oo Naciima, waan ku salaamay. Magaaladaydan degana Naciimo waa gabar walaashayan aad u aqaano, isku magaalo nahay. Xasan waan ku salaamay, Abuu waan ku salaamay, dhammaantiin waan wada salaamayaa. Aniga war badan ma wato. Qol aan ka hadlana waxaa jirta qolka Xasan oo aan ku kalsoonahay, meel kale inaan soo qabsado ma jecli. Marka xalayna, I think, waxaan kugu soo qoray hoos WhatsAppka, Abuu ka dega meesha. Marka inaan horay u soconno oo waxqabadkii Maxamed waad ogeyd. Abuu, group baan suubinay oo WhatsApp ah. Waxaan sugaynay Maxamed intuu sharci helayo oo GoFundka meeshaan ugu furi lahayn. Waa inagii group suubisanay oo group ku wada jirno. Abuu, waad ogtahay, group gooni oo Canada Boy magaciisa oo WhatsApp waa inagii suubinay. Marka in horey loo socday arrinta ahayd, waxaa qaldan maxay tahay wareegashadan kale, qolalkan kaleeto? Mid kale, Maxamed hadda qumeyo naagta dhahan in yar fiirinayay qoraal uu qoray oo uu Soomaali ku qoray baa public kala soo dhigay. Qoraalkaas oo ay leedahay waa ku dacwoonayaa Maxamed. Hadduu maqlayo, waxaan rabay inaan dhaho ha joojiyo qoraalada uu qorayo. Qoraal ama Af Soomaali ha noqdo ama Ingiliish ha noqdo, qoraal inuu qoro waa inuu joojiyaa Maxamed. Abuu marka iyo Xasan, waxaan rabaa inaan ogaado hore inaan u soconay ahayd, maxaa hadda dib inoo soo celiyey? Maxay tahay waxyaabahan kale, doodahan kale socda? Ilaa hadda aan ma fahansanin. Maxamed Kanada wuu yimid, lawyer buu u baahan yahay, waxqabad buu u baahan yahay. Mar walba hadduu qof intuu meel soo qabsado dhaho Maxamed maxaa la yiri, hooyadiis maxaa la yiri, no, taas waxqabad ma aha. Waxqabad waxaa ah qofka in uu Maxamed sidii lagu caawin lahaa falankeeda galo, GoFund loo suubiyo, Maxamed uu qabsado lawyer. Lawyerkan yaa la dacweynayaa? Maxamed cidna gooni uguma socdo. Maxamed wuxuu lawyer u qabsanayaa xaqiisii ka dhumay. Waa Canadian, Canada ku dhashay, xaq u lahaa wax walba oo qofka Canadianka xaq u leeyahay. Xaqii Maxamed ma haysto. Waxa uu u doodaya lawyerka u qabsanayan, fahma Soomaaliyey, cidna Kale ama Xabiibo ama qof kale Maxamed ma dacweynayo. Maxamed xaqii ka maqnaa iyo xaqa hooyadii ka maqan, walaalihii ka maqan ayuu u doodayaa. Marka jeebka gacanta geliya, Soomaaliya. Habeen walba haddii qol la tago oo la qayliyo, mid kale qolalka laga qaylinaya shalay Maxamed maxay u qabteen? Qolka Maxamed laga caawiyey waa qolka Xasan. Qolka Maxamed dadka laiskugu keenay waa qolka Xasan. Maxay tahay dadka maanta soo baxay? Maxay tahay qolka Maxamed markuu maanta Canada yimid dadkan soo wada kacay xaggey ka yimaadeen? Shalay markuu Xasan uu ilaa iyo habeenkii waagi isagoo u baryay uu live ku jiray Xasan, cid ogeyd ma laho. Marka xaggey ka yimaadeen dadka maanta qolalka soo furtay? Inaan ogaadaan rabaa. Haddaan qolka Xasan uun ahayn, aniga ma rabi inaan ka hadlo. Abuu, adigana waxaan ku leeyahay WhatsApp group baynu leenahay, Nicimo Galeen nagu soo dar, dadka Canada joog ku soo dar, halkaas aynu waxqabad ku wada suubino. Waana idinka baxay, ku socdaa.
Niira ku xigto, Niira ku xigso. Waxaa mid ah horta hore dadkan Abujidano, aniga tayda markaan ka hadlo, waa dad adiga aa aamintay kulli. Waxa hadda waxaan dhan samaynayaan waa dad adiga aa aamintay waay, laakiin gadaalay mindi kaaga dhufteen. Maba loo baahnama, laakiin waxaa tiri aniga cafis dambe yaa lii weydiin, sooma dhihin? Qofku waxa igu sameeya dad dambe oo aamintana iska xir. Anaga intaasaan kugu dirayaa, inta kula joogto ku soco bis, mac salaama. Intay waxaa kaaga dhammaanaya waayo qofkaa soo dhaweysataba mindi dalaq ma ka bixi kartid maalin walba. Hadda dadaa qol u furan yahay, waxay u qabteen Maxamed Gooniya ma noo sheegi kartaa? Ninkan sitiisan u ahaa, wax walba u haystay, warqaday ay qoreen wax beena waxayba soo dhegsadeenba, waa nugu jisaaraba sidii qof ay hadda qaxooti u dalbeen oo kaala arag oo ay u hadlooyaan markaa dhegaysanaysid. Marka nasiib darro waa Niira, ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I believe ani ayaamahan social media ma soo koreynin. First I got sick, alhamdulillah I'm good. But then social media ani ma soo koreynin because cunuga lowkey baa loo caawinayay and social media waxuma tareynin, I realized. So Abu Tijana iyo group baa isla shaqeynaynay oo informationkii waxaas ka qaadanaynay, and we're still helping. Ani waa help gareynoyaa iyo dad kale way help gareynayaan cunuga. I have nothing to say, honestly, because there's nothing to say on social media, so waka.
But the reality, Nira, as you know, we know who have done the work. The reality, we know who have done the work, who we give the information, because I was the one that was sending out those information.
For sure.
They can do that.
Ma ogi wallahi.
How they can do that? Did they pay ticket even? Did they pay shopping?
No. No.
Did they send the visa? Have they sent the visa?
No. No.
Did they communicate with the Minister for Foreign Affairs?
No.
If they do, let us see. Let us see their Gmail.
It's okay.
Let us see their.
It's okay. Everything dadka wax oo Maxamed wax u sameeyay, they're very low key. Waxooda waxa waaye undercover, so qofkii dhahaa waxbaa u sameeyey, alxamdulilah hataa wax u sameysay, but then dadka wax u sameynaya waa la ogyahay. So we're keeping everything low key and that's that.
Don't forget, whoever Come along with people.
Less talk, more work.
Yeah. Thank you.
No problem.
Jazakallah khair.
Maasha Allah, ku soco Naciima.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Horta waxaan dhihi lahaaba already hablaha yiri, hadal badanna hana buuxsho. Wallahi, it's a really sad situation, waayo and Soomaalideena ma garanayo malaha. Waxaan isiri aan weligay Africa ma arkin, guys, hayla yaabina, laakiin markaan dadkayga arko, wallahi, they give me the reason why Somalia is still destroyed. Now I look at them and I know why 35 years Somalia hasn't been a country. Why aanu bini aadan u ahayn, why we're not considered important anywhere. Why this shows you exactly what we are. Calaa kulli xaal, Abu Dujana and Maxamed, horta Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa mahadda iskale number one. Ilaahay ka sakoona dee adiga iyo dadkii ka shaqeeyay maanta hooshaasi ayaa mahad leh. And people need to understand, when I look at Muhammad, I I have a daughter that was born in September 2004. She's in second year of university, about to go on her third year. Muhammad absolutely has no education, lost 13 years out of his life. The biggest dilemma Muhammad is facing, or who he needs to face, is not family kaliya meeshaan maaha. Is the government who has neglected Muhammad. Do you understand? He's been neglected and he needs to fight back. In order to fight back now, legal aid isn't going to help him. Dadka Soomaalidana af legal aid bay ka maqleen, laakiin they absolutely don't know what legal aid is unless you really need an attorney. Marka saan horey u iri and Abu Dujana, hadal badan horta haan ma buuxsho. Keep your circle very small. Horena waan kuugu sheegay, haddana waan kuugu sheegay. I guess today waa ujeedaa. Nacam, you trusting everybody, you see what has happened and we can see it on social media. And indhaha haddii la iska xirina maanta qof walba oo hooyo ama aabba ah.
Haa, codkaa go-ay biya. Okay.
Haa, qof walba oo hooyo ah ama aabba ah, sorry, shaqan ku jiraa and telefoonka shaqadana waan wataa. Nacam, walba oo
Ku xigsada macnaha ay akhyaarta kale.
Aya Salma.
Haa.
Salma.
Dooni waxaa ahaa mute kuma jirto.
Can you hear me, Abu Dujana?
Haa.
You guys can hear me? Okay.
Ah.
Hadal badan ma badinayo. Ala kulli xaal, Abu Dujana, keep this very, very small. And by you trusting a lot of people, maanta waad u jeedaa wixii dhacay. And maanta qof walba oo hooyo ama aabba ahna markii Maxamed arkaan dareenka wuu gelayaa waalidnimada. Maad aragtay, trauma badan buu maray, neglect buu maray. Not only him, his mom, his siblings, and they deserve to have justice. At the end of the day, Muhammad will have justice, inshallah. Ama diida, ama doona, this is not Somalia. This is Canada. Marka everybody will face the con.
Okay, waxaa ani isweydiinayaa ee Jidaanow, maxaa keenay dadka Soomaaliyeed in ay macnaha cadaaladda ka fogaadaan? Maxaa keenay wiilkan maskiinka ah, maadaama la ogaado meeshan inuu dad ku lahayn, ehel ku lahayn, qaraabo ku lahayn, in qofkii caawiyaba luuqa loo soo galo oo beri weji kale ku hadlo? Maxaa keenay? Ma lacag maa la siinoyaa? Ani lacagna ma ujeedi. Maxay tahay maanta adoo xaq u jeedo inaa uga leexato wax aan micno lahayn? Maxaa keeni karo? Soomaalida maxaa ka qaldan? Anigu waa isweydiinoyaa mugti. Ani xaq Ilaahay oo sano u jeedo waay aan been u samaynaa? Ani weli dad waxaan arkay la dhahayo, "Walaalow, noo sameey inaad ka been abuurtaan." Waa dhacday. Shakhsiyaad kamida waa arkay dheheen, "Anaga haddaa maadaama aan waxba idinka tarin, waxba kama sheegayno." Taas xataa waa fiican tahay inay shib iska dhahan, cadaaladii ay ka dhunteen. Marka qof kastoo bini aadan inay qabsan doonto ma ogo tan dadka lagu samaynayo maanta. War Ilaahay aa laga cabsado Soomaaliya, saan macquul maaha. Qof la dulminaya ujeedid oo la caynaya inaa maaragtay aad dhahdid maaragtay been ka sheeg, beenna aad kasii sheegto. Wixii la dhacay dhan waa ujeednaa anag. Ha, marka soo dhawaada akhyaarta gadaal ka timid. Kuley waxaa waa wareegsanayaa. Ummu ma joogtaa? Ummu maadash Itoki waa soo laabat, soo laaba mar labaad. Dadkan markay saas u wareeganayso kale internetkooda eber ah, ma fahanti?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum.